Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cusbitalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka dhagax dhigay xarun cusub oo casriya oo lagu daryeeli doono dhaawacyada la keeno cusbitalkaasi, isla markaasina ay hirgelinayso hay'adda khayriga ee Iwaada oo inta badan iyadu ka shaqaysa arrimaha khayriga. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina xaruntani faahfaahin ka bixiyey Sheekh Aadan Xasan Siciid, guddoomiyaha hay'adda Iwaada.
Walaalayaal, maanta Ilaahay mahaddii waxaynu dhagax dhignay oo fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynihii waddanku inoo dhagax dhigay dhakhtarka weyn ee Burco ay Iwaada ka fulinaysay dhismaha Trauma Care and Intensive Unit oo loogu talagalay dadka aad iyo aad, ma garanaysaa, xaaladoodu ay u adag tahay ee markii hore ilaa iyo Hargeysa loo qaadi jiray. Riboorkana lay sheegay in dad fara badani ay jidka ay ku dhiman jireen. Ayaa fadliga Ilaahay in halkan aan uga samayno ayaa Ilaahay idankiis maanta mashruucaasi wuxuu daba socdaa mashaariicdii ay Iwaada ay bixinaysay. Marka waa mashruuc caafimaad weeyaan oo baahi weyn ay, sida lay sheegay, dhakhtarku uu u qabay oo muddo dheer aanu lahayn oo dadku ay, ma garanaysaa, dariiqa ku dhiman jireen iyo gobollada bariga iyo gobolkan oo dhamme aanay lahayn. Marka waxaan cid walba ku boorinayaa in laga qayb qaato oo waxyaabaha caafimaadka iyo mashaariicdii kale oo dhanna waan wadnaa oo way garab socotaa, laakiin caafimaadkuna waxa weeyaan qayb fara weyn ayuu ka qaataa oo nolosha iyo, ma garanaysaa, waxa weeyaan nolosha oo lagu seef garaynayo weeyaan. Marka ciddii ka qayb qaadanaysa iyo ciddii hore ka qayb qaadatayba waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinka kordhiyo. Cid wal oo kalena waxa weeyaan way u furan tahay oo doonaysa inay ka soo qayb gasho hawshaa ay Iwaado ay waddo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi iyo sidoo kale weliba agaasimaha cusbitalka weyn ee Burco Doctor Cabdi Xiis.
Halkan waa isbitaalka guud ee magaalada Burco, Burco General Hospital. Waxaan halkan mahadnaq aad iyo aad weyn uga jeedinaynaa Iwada Charity Foundation, urur maxaa tolay muxsiniin islaamka ka mid ah ay ka soo abaabuleen oo ay maanta ku dhagax dhigeen in loo sameeyo cisbitaalka Burco Trauma Center. Trauma Centerku waxay muhiim u tahay gobollada bariga oo dhan. Cusbitaalka Burcona waa cusbitaalka ugu baaxadda weyn leh gobollada bariga. Waxaanu aad ugu bogaadinayaa maxaa tolay ummadda islaamka ee hawshaa qabatay in Ilaahay maxaa tolay kugu bedelo manfac khayr leh. Waa aad baa looga faa'iidaysan doonaa. Markii hore qol keliya taa ayaan traumada ku haynay, maantana waxaanu heli doonaa space ballaaran oo maxaa tolay dadka dhaawacyadu soo gaadho ama emergency maxaa tolay accidentsku ay ku dhacaan lagula tacaalo. Aad baan uga mahad celinayaa Iwada Charity.
Oo u dhisaysa cusbitaalka qaybta dhaawaca iyo daryeelkiisa oo markii hore ahaa qayb yar. Waxaan rajeynaa qaybtan lagu kordhinaya inay wax weyn ka tarto. Waxaa maanta inooma dhagax dhigay madaxweynihii qaranka, Ilahay khayr ha siiye, oo wakhtigiisii uu ku joogay gobolka qayb ka mida ku bixiyey sidii uu dhagax dhigi lahaa. Qoladana aad baan uga mahad celinaynaa shaqadaa wanaagsan ee cusbitaalka la qabanayaan, iyaga iyo ciddii kaleba ee cusbitaalka wax la qabanaysa ama wax ku soo kordhinaysa waa soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay, Iwaadana kala shaqaysay, waa u mahad celinaynaa.
Ibraahim Faarax Macaaniye, MMTV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.